Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ma fiican tahay? Alxamdulilah, waan fiicnaa aniga, adigana caafimaadaan ku rajeynaa. Inta xanuunsanna Ilaahay ha caafiyo. Waxaan qaadan doonaa mid ka mid ah casharada naxwaha ee 2024. Cashirkan waxaan ku qaadan doonaa wax la yidhaahdo WH words, WH words, erayada waa ha'da ah oo what, when, where, who, whom, which, whose, why and how. Dabcan erayadan waxay wax weyn ka taraan ardada ay ku adag tahay wada sheekaysiga markay qaadanayaan inay su'aalo ayagu iskood ah samaysaan. Kow, waxay kaloo caawinayaan ardayda su'aalaha jawaab celinta ay ku adag tahay, laakiin su'aal ay qofka weydiin karaan. Waxaan kuu sheegi doonaa mid walba goorta la isticmaalo, kadibna waxaan kaa sii doonaa example. Ugu dambeyntii waxaan ka sheekeyn doonaa iyaga oo falkaaba wata iyo iyaga oo falkaaba la'aan ah. Cashirkan wuxuu ahaan doonaa mid ka mid ah cashirada naxwaha ah ee aynu ku qaadan doono kanaalkan isbuucii mar ama laba mar, halka isbuucii maalinkan maalinka ka horreeyeyna aynu soo qaadanay wada sheekaysi. WH word, WH word waan kuu soo sheegay, waxaa la yidhaahdaa waa eraya su'aaleed weeyaan. Su'aalaha Englishka ayagaa waxay u kala baxaan kuwa la dhaho yes no question iyo kuwa la dhaho WH question. Yes no questionka cashir kalaan ka samayn doonaa, balse kana wuxuu noqon doonaa WH question. Haddaa ka mid tahay ardada sida online-ka wax ugu barata Akram Online College, waan kaga mahad celinayaa. Haddaadan ka mid ahayna, ka mid noqo Akram Online College, bahda online-ka wax kaga barata. Haddaan ku hormarno what oo kale. What use it waxaa loo isticmaalaa ask about things, in qofka wax aad ka weydiiso sheeyo, sheeyo in qofka wax aad ka weydiiso. Tusaale ahaan, what are you doing? Maxaa samaynaysaa oo kale. What are you doing? Maxaad samaynaysaa oo kale. What marka markastoo aad aragto waxaa loo isticmaalaa in qofka shay wax aad ka weydiiso ayaa loo isticmaalaa. When waxaa loo isticmaalaa use it to ask about timing, in qofka aad waqtiga wax ka weydiiso. Marka haddii qofka uu su'aasha uu ku weydiinayo when ay tahay, waxaad isticmaalaysaa timing, inaad waqti u sheegto ama inaad xili u sheegto. When are you leaving? Goormee baxaysaa? When are you leaving? Goormee baxaysaa? Marka when markay su'aasha tahay, you have to inaad dhahdo I am leaving early in the morning, I'm leaving at a night, ama I'm leaving at saacad hebel inaad dhihi karto. Where ayadana waxaa loo isticmaalaa use it to ask about place, in qofka meel wax aa ka weydiiso. Haddaad rabto qofka inuu meel heblaayo wax aa ka weydiiso, waxaad dhahaysaa where. Where do you live oo kale, xaggee ku nooshahay. Where do you live? Xaggee ku nooshahay oo kale. Who, taardada qadarkood waxay dhahaan woo, not W-da ma dhawaaqayso, waxaa dhawaaqaya ha'da. Who, who use it to ask about people. Waxaa loo isticmaalaa in dadka dad wax laga weydiiyo. Qofka aad la sheekaysanaysid ayaa qof kale wax ka weydiinaysaa. Markaas waxaa leedahay, who told you that story? Yaa kuu sheegay sheekadaas? Sheekada ayaa kuu sheegay. Marka markii su'aasha lagu weydiinaya adigana who ay tahay, waa in qof kale aa sheegta, aad tirahdaa my mom told me, my brother told me, my sister told me, inaad dhihi karta lagaa rabaa. Whom, whom ayadana waxaa loo isticmaalaa in qofka dadka su'aal laga weydiiyo. Laakiin who iyo whom waxay ku kala duwan yihiin. Whom waxaa loo isticmaalaa object of a verb, gadaalgalaha ficilka ayaa loo isticmaalaa. Marka who waxa waaye cidda samaysay waay, laakiin whom waxa waaye cidda waxa lagu sameeyey waay. Tusaale ahaan who waxaan ku dhahay, who is calling you? Yaa ku soo wacoyo? Markaas qofka adig ku soo wacoyo wax kaa weydiinaya. But whom are you calling to? Yaad wacaysaa waay, yaad adig wacaysaa. Isla fahne? Whom are you speaking to? Yaad la hadlaysaa waay. Who are you speaking to you? Adiyaa kula hadlooya waay. Marka madna waxa waaye qofka aad la hadlayso ayaa actionka sameynayo qof kaloo ku sameynaya, marna waxa waye qofka aad la hadlayso ayaa actionka lagu sameynaya. Salaan haddaan ku dhaho, "Yaa kuu sheegay sheekadaas?" Dabcan waxaan raadinaysaa qofka aad la sheekaysanayso, qofka informationka uu ka helay. Laakiin haddaan ku dhaho, "Ka waran, yaad u sheegtay sheekadaas?" Dabcan qofka aad la hadlaysaa falka sameeyey qof kale ayuu ku sameeyey. Marka whom iyo who saa ayay u kala duwan yihiin. Which, tusaale ahaan, whom was Ali talking to? Cali yuu la hadlaayay? Fiiri, Cali yuu la hadlaayay? He was talking to Jack, his new roommate. Wuxuu la hadlaayay Jack. Marka actionka waxaa sameynayo Cali ayaa sameynayo, wuxuu ku sameynaya qof kale ayuu ku dhacoyaa. Laakiin who told that story, sheekadan yaa kuu sheegay? Qofka aa la hadlowsid ayaa informationka kusoo dhacay. Markanna qofka aa la hadlowsid ayaa informationka gudbinayo. Marka he was talking to Jack, his new roommate. Jack ayuu la sheekeysanayaa oo ah dariskiisa. Roommate waxaa la dhahaa qofka aa isku qolka jiifataan oo isku qolka aad tihiin. Classmate la dhaho aad jiro. Roommate, classmate waxa waa ardada isku fasalka aad tihiin. Roommate waxa waa kuwa isku qolka aad degan tihiin. Which waxaa loo isticmaalaa choices, kala doorashada ama dooqyada. Which marka la dhaho, of all the drinks in the menu, dhammaan waxa xog ee inta ku jirta, which one would you like? Kee ka jeclaatay? Waxa inta yaalla dhammaantood kee baad ka jeclaatay? Marka doorasho waaye choice. Choices waa doorasho. Marka choice waxaa loo isticmaalaa marka wax la dooranayo. Wuxuu dhahay marka, tusaalehan qofaa waxaa dhahday, "Give me that book." Bookgaas ii dhiib. Kaasuu ku dhahay, "Which book?" Buugee? The red one, midka gaduudka ah. Marka which waxaa loo isticmaalaa doorashaa loo isticmaalaa, choices. Okay, waxaa noo haray whose. Whose, whose, ha'da la akrinaya, waada way aamusan tahay. Whose waxaa loo isticmaalaa possession, lahaansho, milkiyad. Whose books are these? Yaa leh buugagtan? Buugagtan yaa leh? Whose books are these? Yaa leh buugagtan? Marka whose waxaa loo isticmaalaa lahaanshaha. Why, why ayadan waxaa loo isticmaalaa reason, causes, sabab. Waxa maxaa sababay? Waxaan maxaa keenay? Why did it happen? Maxay u dhacday? Why did it happen? Maxay u dhacday? Okay, how oo kale ayadana waxaa loo isticmaalaa how to ask about manner. Use it to ask about manner. Waxaa loo isticmaalaa habka qofka inaad wax weydiiso, habka shay uu u dhacay ama process, hanaanka shay uu u dhacay qofka markaa weydiinayso, ama habka shay uu yahay ama xaaladda shay uu ku jiro baa how la isticmaalaa. How can you explain this problem? Dhibkan see ku sharxi kartaa? See ku qeexi kartaa dhibkan? Marka kuwan kama dhergeyno, cashiro badan ayaa jira oo wada sheekaysiyo xitaa ayagu laga sameeyo oo marna what un, when un, where un, who un iyo whom iyo which iyo whose iyo why iyo how. Ayagun insha Allahu cashirada qaybta kale ayaan ku dari doonaa, balse qaybta naxwaha ayaan kusoo magacaabi doonaa. WH questionka marna waxaa la raacin karaa wax la dhaho auxiliary verb, marna wax lama raaci, waxba lama raacinayo auxiliary ah. Tusaale ahaan, auxiliary verb markii la yidhaahdo, helping verbs waaye, waa ficil caawiyayaal, not main verbs. Ficil main verb maahan. Main verb iyo waxaa jira wax la dhaho auxiliary verb. Main verbka waxa waaye, tusaale ahaan, waxa dhacaya, waxa tilmaamaya waxaa la dhahaa main verb. Helping verbna waxaa la yidhahdaa waxa dhacaya, waxa dhacaya, waxa dhacaya, waxa caawinaya la dhahaa helping verb. Common auxiliary verbs, auxiliary verbyada caanka ah waxaa ka mid ah marka be oo kale. Be waxay noqon kartaa is, be waxay noqon kartaa present, waxay yeelan kartaa past, waxay yeelan kartaa future. Tusaale ahaan, be oo present ah waa am, is iyo are. Haddaan isticmaalo I am, you are. Haddaan am isticmaalo waa be, haddaan are isticmaalo waa be, haddaan isticmaalo isna waa be. Wuxuu noqon karaa past oo was iyo were ayuu noqon karaa, waa be ayaguna. Wuxuu noqon karaa will be, ayaguna waxa waaye future. Do-na waxay noqon kartaa ayaduna do iyo does ayay noqon kartaa. Have-na waxay noqon kartaa have iyo has. Waxaan ka sheekeynaynaa falkaabayaasha marna WH questionka la raacin karo, marna la iska dhaafi karo. Cashirka wuxuu naga soo galay WH questionka aynu soo qaadanay qaarkoodna waxaa lagu dari karaa falkaabe, qaarna falkaabo la-aan baa la isticmaali karaa. Falkaabayaasha la isticmaalayo maxaa ka mid ah? Waayo waxa hadda aan leenahay be iyo do iyo have. Others, kuwa kale ayaa jira oo ah ayagana will iyo shall, would, can, could, must, should, may, might and etc. Kuwan iyaga af Soomaaligooda fasiraadooda ayagu waa falcaawiyayaal, fasiraad gaar ah ma yeelanayaan, sentenceka ayaa lagu micneynaya. Inkastoo qaarkood ay fasiraad gaar yeelanayaan, laakiin qeexitaano kokooban ayay leeyihiin. Marka naxwaha si fiican loo baranayo ayaa la bartaa. What do you do for a living oo kale, maxaa qabataa? Why should we read books? Maxaan u akhrinaynaa buugagta? Marka meeshaan ujeedka la leeyahay su-aasha ma ahan, ee ujeedka la leeyahay waxa waaye WH question marka la isticmaalay falkaabaa la isticmaalay do you, markaana falkaabaa la isticmaalay should, markaana falkaabaa la isticmaalay is. Marka meeshaan WH questionka marna waxaa la isticmaali karaa falkaabe ficil caawiye, marna ficil caawiye la-aan ayaa la isticmaali karaa. Waa kana ficil caawiye la-aanta: What happened to Peter? Peter maxaa ku dhacay? Marka meeshaan oo kale waxaa la dhihi karaa "What did happen to Peter?" Didaan in la isticmaalo waa la yeeli karaa, laakiin waxaa la isticmaali karaa falkaawe la-aan. A bad accident happened to him today. Shil xun ayaa maanta ku dhacay isaga. Who won the game? Yaa ku guuleystay ciyaarta? Ali won the game. Cali ayaa ku guuleystay ciyaarta. Who gave you this present? Yaa kuu keenay hadiyaddan? My cousin gave me this present. Abti ayaa isiiyey, ama abti ciyaalkiisa ilma abti ayaa isiiyeen. Marka meeshaan waxaanu ku qaadanay WH questionka when iyo where iyo why iyo who iyo whom iyo how. Marna waxaa la isticmaali karaa iyaga oo falkaabayaal wataan, marna waxaa la isticmaali karaa iyaga oo bilaa falkaabo ah. Haddaadan cashir si fiican u fahmin, waxaad ku xalin kartaa in laba mar saddex mar aad ku celiso, kadib wuu ku dhacayaa fahanka. Naxwahana waa astaan lagu yaqaano in mararka qaarkood waxyaabaha qaar aad ka wareerto. No problem. Marka soo dhawey, welcome, thank you.